Xeertii Shiikh Shaakir iyo Xuseen Carfa tiimka uu horboodiyo xulufada inaad isku xagal wadood xiriiriso labadabo intaba xajisaan rabnaa. Xuduudka Itoobiya iyo cayrkaa xagashaa fog jira xusuus bay kaa rabaan. Wixii xarafoon qaldiyo haddaan xadka jeer ka baxay, xaal baan ka yar siinayaa. Cidday xagato ay dhibtiyo qofkii ka xumaaday tuduc xaal baan ka siinayaa. Tixaan waxayga ka dhiganaya waa israacsanayaa. Tixda kaftannaa ku jiri doona. Kaftanka yaan hadalku waa margiya dhanqaloo aan loo leexinin oo xanaf loo yeelin haddii lahayd. Duco iyo dardaaranna waa ku jiraan. Wuxuu yidhi: tix iyo xaraf maanse iyo inaan suugaan xardhaba markaan ku xabeebto jeer ee aan afka soo xirtaba, xilbaa iga fuula duul xaflada qabanaya oo sidaan xarakaadka badan u doortay ninay xusheen. Bulshada xushmadaynta iyo wanaag lagu xeeray iyo tolkayga xaruuriga ah xaqiiq yabar dhowra kace xoog baan u salaamayaa. Intaa kadib xiisihiyo xubinta warka aan gale, ninkaa xariggow hayee qabiil dhanu xaakimkiyo cabdiganina xaashiga ah xog aan suugaan ka dhigay inaan u xardhaan rabaa. Xaafaddan hoosiyo tolkaba, xaafaddan hoosiyo tolkaba rag uu garku Xoosh noqdiyo xayn baa kula soo gashee. Xoog weynta Buraale iyo xubnaha jufadaadu shalay, xoog weynta Buraale iyo xubnaha jufadaadu shalay waxay adig kuu xusheen, xisaabtaa kuu fadhida. Dhallinyaradaa taqaana waa afsuuqeed, xisaabtaa kuu fadhida. Waxay adig kuu xusheen, xisaabtaa kuu fadhida. Xilkaa qoortaada suran wixii xurguf iyo dhibiyu uu leeyahay xagatin daran inaad xamishaan rabnaa. Warsow saas ma rabno? Shisheeye qofkuu xirtiyo midkii cadow xero u gala, dhaqaaliyo xoole iyo inaad xeel kaga furtood bulshada la xanuunsato oo dhexda u xidhataan rabnaa. Wixii xasilloonidiyo kullida xaalkoo degiyo qofkii xagaldaacin wada inaad xallisaan rabnaa. Tolkoo xinjir duul ka qubay, tolkoo xinjir duul ka qubay, colkuna xanan buure iyo aaggiisa ku xoonsan yahay inaad xabad joojin iyo xalwaara ka keento oo xarbiga hakisaan rabnaa. Inaad xabad joojin iyo xalwaara ka keento oo xarbiga hakisaan rabnaa. Dhallinyarada taas uga hadlayaa soo socota. Wuxuu yidhi: xafiis shaqa loo tagiyo markay xarun dawlad tahay aday kagu xidhan tahee, waxaad geysaa xilkiyo kursiga, waxaad geysaa xilkiyo kursiga gaarkee xadidan xariif farsamada yaqaan xoogaana wax quuri kara. Haa, ninkaa kursiga geyne dhallinyarada ka ogaaw, nin wax dhiibahay rabaan dhallinyaradu ay shaqooyinka bixinaya. Tolkaa kan xanaaqsan iyo xaggaaga midkii ah iyo midaan xaal jiro ogayn intaba xudun baad u too adaa xukumiya ogow. Wuxuu yidhi: Jufada u ahaw xaqsoor, cayrkana u ahaw xalwade, Galmudug u ahaw xalliye, bulshada u ahaw xabiib. Xertii meeshaa dhegayso, xertii Sheekh Shaakir iyo Xuseen Cirfa tiimka uu horboodayo xulufada, kaftankaa sheegayaan ku darayaa, raalli ahaada. Xertii Sheekh Shaakir iyo Xuseen Carfa tiimka uu horboodiyo xulufada inaad isku xagal wadood xiriiriso labadabo intaba xajisaan rabnaa. Xuduudka Itoobiya iyo cayrkaa xagashaa fog jira xusuus bay kaa rabaan. Wixii xarafoon qaldiyo haddaan xadka jeer ka baxay, xaal baan ka yar siinayaa. Cidday xagato ay dhibtiyo qofkii ka xumaaday tuduc xaal baan ka siinayaa. Asalaamu calaykum.